Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Suurat alfaatixa, awal suura weeye. Suuraddu waa makiya. Waxaa dhici karta culimada qaarkood inay madaniya ku sheegaan. Waxaa kaloo suuraddan ay leedahay magacyo kale oo culimada qaarkood ilaa 19ba ay gaadhsiiyaan. Marka waxaad u raacan doontaan amaad ka raajixi doontaan kutubta tafaasiirta ayaa u doonan doontaan. U banbixi mayno wax badan oo tafaasiirta culimadu ay sheegeen. Wuxuu u badnaan doonaa un darsigeenani inaynu isa saaro un amba tarkiibka ayuu u badnaan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaynu la jeednaa in si dhaqso ah haddii Ilaahay inoo qadaro subxaana wa tacaala inaynu iskaga dhammayno. Habeenkiiba waxaynu akriyi doonaa laba maqre, macnaheedu 4 habeen baynu akriyaynaa asbuuca, taasoo u dhiganta inaynu asbuucii walba akrino jis maaragtay kamida Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmalada amba bisinka culimadu way isku khilaafsan yihiin. Ma waxa weeye aayad ka mid ah suurad walba? Ma suuradda faatixada ayuunbay aayad ka mida uu yahay? Suurad walba ma aayadda aayad barhkeedba, mise aayadba ma aha ee waxaa loogu bilaabay uun in suuradaha lagu kala saaro amba lagu kala sooco? Sidoo kale waxaa la isku khilaafaa yacni marka salaada lagu jiro in la siraysanayo iyo in lala jahrayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xarafkan jeer ba'da ah waxa uu ku xidhan yahay shay la qadarayo. Bismi illaah. Culimada qaar waxay qadarayaan magac. Bismi illaahi, alle magiciisa ayaa ibtidaa'i uu yahay amba ay tahay ku bilaabashadaydu. Culimada qaarkoodna ficil bay u qadaraan oo waxay yidhaahdaan abda-u waxaan ku bilaabanayaa amba aan ku bilaabayaa bismi illaah, alle magiciisa. Bismi illaah ismigu waa mufrad mudaafo weeye, cumuumna waa faa'iideyn karaa. Aw ibtada'tu waxaan ku bilaabay bismi illaah baad odhan kartaa. Marka labaduba waa saxiix, labadaa macnayooba waa saxiix buu noqonaya. Haddaad ficilka qadarto iyo haddaad masderka u qadarto labadaba qur-aanka way ku yimaadeen, sida bismi illaahi majreeha wa mursaaha, amaba abda'u bismi illaahi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka waa lagu bilaabi karaa bismi illaah, alle magaciisa ayaan ku bilaabanayaa wey, amba ayay tahay ku bilaabashadaydu. Allahna waxaa ka waa calam amba waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Allaha arraxmaani ah, allaha naxariista badan, alraxiim naxariista badan ma leh. Waa laba ismi waana laba sifo. Labadan ismi oo ka soo jeeda min alraxma. Alraxmaan waxaa ku jira xeeldheeraansho amba waa lagu fogaaday, raxmad ballaadhan oo fidsan buu Ilaahay leeyahay subxaana. Sidaa daraaddeed bay culimada qaarkood ay leeyihiin Alraxmaan ayaa ka xeel dheer magaca kale ee Alraxiim, kaasaa ka xeel dheer bay leeyihiin. Waayo Alraxmaan Ilaaha guud ahaan u naxariista ee khalqigiisa oo dhan u naxariista, Alraxiim Ilaaha gaar ahaan ugu naxariista weeye addoommadiisa mu'miniinta ah. Allaha markaa waa sifo. Bismi illaahi allihii baad odhanaysaa, alraxmaani ah guud ahaan u naxariista, allaha alraxiim gaar ahaan ugu naxariista mu'miniinta. Oo waxay leeyihiin Alraxiim Ilaahay gaar buu ugu naxariistaa, waxaana qur-aankaba ku sugan Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa ilaaha mu'miniinta gaar ahaan ugu naxariista weeye. Alxamdu ammaan waa asanaa. Ashani waxay faa'iideynaysaa istiqraaq, ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin bishardi waa mid uu Ilaahay isku ammaanay waa inay tahay ama rasuulkiisuba uu ku ammaanay. Ashu istiqraaq bay faa'iideynaysaa marka lagu leeyahay bimacnaa waa ammaan oo dhan. Alistiqraaq haddii lagu yidhaahdo kullu lafdiga la yidhahda halkan degi kara, ay kullu lxamdi ammaan oo dhan lilaahi alle ayaa iska leh. Alxamdu ammaan lilaah alle ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala, allaha rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisa ah. Marka Ilaahay ammaan oo dhan iyo marka ashu waa istiqraaqiya, jinsi maaha sida mufasiriinta qaarkood ay tilmaameen, oo daliilna waxa u ah ashani liistiqraaq inay tahay allahuma laka alxamdu kulluh ayaa rasuulka ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ammaan o dhan rabbi waa iskale. Alxamdu ammaan lilaahi alle ayaa iska leh, allaha rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah, ilaaha maamulaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaa la yidhahdaa sayid waa la yidhaahdaa, ka arrimaha khalqiga maamulana waa la yidhaahdaa ee uu hagaajiya. Marka rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda ah, ilaahaas ayaa iska leh. Marka alcaalamiin waa jamcu caalam bifatxi laam, waxaa la yidhahdaa wax kastoo jiro Ilaahay ka soo hara, waa jamacaasunbuu iskaga yimaadaayo mufrad ma laha. Cawaalimna waxaa kalay noqon karaa noocyada makhluuqaadka o dhanna cawaalim baa lagu jamciyaa. Marka wixii alle ka soo hadho weeye, wixii Ilaahay ka soo hadho ayaa la yidhaahdaa caalam. Sida waad garanaysaanoo Fircoon markuu weydiinayay Nabiyullaahi Muuse, qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Marka waxay leeyihiin caalam waxaa laga soo dilaaciyey amba uu ka soo jeedaa min alcalaama amba min alcalam, macnaa waa astaan oo waxay kutusaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisii wey. Ilaahaas ayaa ammaan oo dhan iska leh, allaha alraxmaani guud ahaan u naxariista, alraxiim ilaaha gaar ahaan mu'miniintiisa ugu naxariista, allaha ayaa iska leh subxaanahu watacaala. Waad ka sii wada sifaynaysaan allaha maaliki yawmi ddiin, maalinta abaalmarinta ilaaha mulkiyey ee iska leh. Maliki haddii la akriyana boqorka maalinta ah wey. Maaliki yawmi ddiini, maalinta abaalmarinta ilaaha iska leh. Addiin waa aljazaa, waa abaalmarin. Maaliki yawmi ddiin, abaalmarinta yoomkeeda amba maalinteeda allaha mulkiyey, allahaas ayaa ammaan iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka yowma addiin waynu iska yowmuddiinka waynu iska garanaynaayo, waa maalinta aan cid hadli kartaa iyo cid juuq odhan kartaa midna aanay jirinba wey. Marka addiinu waa aljaza, a inaa lamadiinuun, majziyuuna weeye, muxaasabuun. Iyaaka nacbud, ay nacbudu waxaanu caabudaynaa uun iyaaka adiga ayuun baanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, ay wanastaciin waxaanu kaalmo weydiisanaa amba aanu gargaarka ka doonnaa iyaaka adiga un Rabbiyo. Cibaado waxaa la yidhaahdaa uun sharci ahaan wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay isaguna uu jideeyey baa la yidhahdaa. Xasri baa ku jira, sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdeen iyaaka nacbud macmuulkii baa maaragtay mafcuulkan la taqdiimiyey amba la horraysiiyey. Waxa uu faa'iideynayaa xasri rabbika keliya cibaadada xaqule inuu yahay. Aayadduba waxay la macno tahay bay culimmadu yidhaahdeen laa ilaaha ila allah, iyaaka nacbud ay nacbudu iyaak, adiga ayuun baanu Rabbiyow ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin ay wanastaciinu iyaak, adiga ayuun baanu kaalmana ku weydiisanayna. Markaa waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, maaragtay isticaarada laftigeedu cibaadaday ka mid tahay, laakiin cibaadadaa ka caamsano markaasaa cibaadadii la horraysiiyey oo de isticaanada iyo keyrkeedba cibaadaday hoos gelaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu isu ammaanay aayadda qaybtii hore o dhan. Oo marka Ilaahay is ammaanay macnaha meesha ku jiraa waxa weeye Idinkuna waxaad noqotaan kuwo Ilaahay ammaana wey. Ihdina nagu hanuuni, asiraada dariiqa, almustaqiima toosan waad ka sifaynaysa. Ihdina nagu hanuuni allow, asiraada dariiqa nagu hanuuni, almustaqiim toosan, Ilaahu dariiqaa nagu hanuuni. Macnaa asiraadu waa alislaam, ma arkaysa? Marka lafdigani ihdina amba hidaayadani Ilaahay ow nagu sug wey, waxay noqotaa laba macnayoba hidaayadu way noqotaayo. Mar waxaa la yidhahdaa hidaayat lirshaad, marna waa hidaayat tawfiiq weeye. Ficilkani mararka qaarkood sidiisuu ugu tallaaba mafcuulka, sida hadda inoo taalla ihdina asiraada sidiisuu u gaadhay mafcuulkii, ma og tahay? Isagoo xarafka ilaa ku tacadiyaana waa jira, fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim. Laamkana wuu ku tacadiyaa, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada. Marka Ilaahay oo nagu hanuuni ariiqa dariiqa toosan. Marka asiraad fi luqati alcarab waxaa la yidhahdaa dariiqa cad baa la yidhahdaa, wax qalloocoo ku jira aanay jirin wey. Culimadu waxay leeyihiin asiraad xaasilku wuxuu noqonayaa almutaabacatu lilahi walirasuul. Nagu hanuuni dariiqa asiraada, dariiqa almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii dariiqooda ah, siraada aladiina kuwii dariiqooda ah. Waa mufasir, dariiqaa horuu tilmaamaya, caddaynaya. Siraada aladiina kuwii dariiqooda ah ancamta aada u nicmaysay, calayhim ayaga aada u nicmaysay, calayhim ayaga aada u nicmaysay. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala fi suurati nisa, ma arkaysa? Maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Ancamta aada u nicmaysay calayhim, kuwa dariiqooda Ilaahay nagu hanuuni, kuwaasoo gayri almaqduubi, kuwa gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday kayrkooda ah. Marka calayhim iyo calayhim way kala duwantao, calayhim ta hore mafcuul weeye, ta dambana waa naa'ibulfaacil weeye. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday kayrkooda ah oo aan kuwa ahayn, iyo waladaalliin, kuwa lunsanba kayrkooda ah. Laadani ta'kiidun bay faa'iidaysay, ma ogtahay? Markaa maqduubu calayhimtu waa yuhuud weeye, oo shaygii xaq ahaa ee og yihiin bay ka leexdaan. Daaliintuna maaragtay waa nasaarada weeyaanoo Ilaahay jahli bay ku caabudaan. Waxaa mustaxaba qofku markuu akriyayo qiraa'ada, waynagu aragnay salaada, aamiin inuu yidhaahdo. Macnaheedu allahuma stajib weeye, ismu ficil amarkaa weeyaano, Ilaahay oo baryadayada aqbal bay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbaqara waa madaniya, weliba qur-aankii awalkii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay, aayado kooban mooyaane, sida aayaadka ribada oo kale oo qur-aankii awaakhirtii soo degay, amaba masalan dee aayaddii kale ku jirta iyaduna xajatulwidaaci Mina kusoo degtay baa jirta, wataquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas oo kale. Markaa suuratu lbaqara macnaa waa suuraddii lagu dhex sheegay baqarada amba saca qisadii ku saabsanayd. Madaniya marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeye bacda alhijrati rasuul bay soo degtay. Waa madani bilaa khilaaf bay culimada qaarkood leeyihiin, qaarkoodna aayaddaasi ayay ka reebaan. Aayaadka suuraddu waa 287 aayadood wey. Fadaa'il fara badan bay leedahay, waxaad u raacan doontaan kutubta tafsiirka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam mim, Allahu aclam bimuraadih. Halkaasaynu inagu iskaga gaabsanayna, waayo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gaarka yahay cilmigooda ayay ka mid yihiin xuruuftani. Marka cilmigeeda waa in alle loo celiyo, aan lana fasirin. Ahlu cilmiga saasay ku tegeen. Culimada qaarkood fasiraa way jiraan, laakiin waxaad rumaynaysaa uun inay Ilaahay kalaamkiisa ka mid tahay, Ilaahayna aanu xikmad la-aan ugu hadlina xikmad ay xambaarsan tahay. Inta badan xuruuftan gaagaaban marka Ilaahay suuraduu ku furfurto subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa wuxuu ku xigsiiyaa ka warramiduu qur-aanka ka warramayo ayaa Ilaahay ku xigsiiya. Waa taxaddi un bay culimada qaarkood ay leeyihiin Ilaahay qur-aankiisa inagu tusayo sida uu yahay mid mucjisa oon cidina aanay la iman karin, isagoo weliba ka kooban xuruufta ay yaqaanaan. Suuradaha qaarkood xaraf keliyaa Ilaahay ku bilaabay, sida saad oo kale, ma og tahay, baqaaf oo kale, Nuunka oo kale, xaamiim laba xaraf, saddex xaraf way gaadhay, afar, shan, ma arkaysaayoo sida maaragtay kaaf haya cayn saad oo kale ah. Marka asalkaba qaabka u heli jirana carabta kalaamkoodu intanunbuu ka kooban yahay. Kalaamka carabiguba xaraf amba laba xaraf amba saddex xaraf amba afar xaraf amba shan xaraf maba jira bay yidhaahdaan, kelmad ka badan shan xaraf ay leeyihiin. Lidaalika sidaasi ayaanay haddana ula iman karin qur'aankan mid kamida inay la yimaadaan. Taasi waxay kutusaysaa cijaaska qur'aanka ayaa Ilaahay ku cadaynaya, amba waa intisaar, ma arkaysa aanay dadku awoodba ulahayn iyo jin iyo insitoona inay la yimaadaan. Dalika ay haada ayaynu odhanayna, dalika kaasi amba kaagaasi amba dalika ka ay haada kan, alkitaabu kitaabkan, laa rayba shaki fiih, kitaabkan dhexdiisa kuma sugnaanin. Dalika ay haada ka, dalika ay haada kan, alkitaabu ah, laa rayba fiih, shaki kuma jiro amba kuma sugnaanin baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxaa shaki oo ku sugani ma ahaanin wey. Huda fiih qadar, waxaa ku sugan hudaa, hanuun baa ku sugan baa Ilaahay leeyihi subxaanahu watacaala. Lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah baa uu ugu sugan yahay hanuun. Wax shaki oo kitaabkan ku jiraana ma jiro weeye. Alraybu waa ashak, iskuma khilaafsano mufasiriintu inuu caynkaas ay tahay. Muttaqiinta ayaa hanuun ugu sugan yahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumeey bilgayb, waxa maqan ee iyaga ka qarsoon, bimaa gaaba canhu, wax kastoo Ilaahay rusushiisu ay u sheegeen ay uga warrameen ayay rumeeyeen. Aladiina mu'miniintaasoo yu'minuuna rumeeya bilgayb, qaybka rumaynaya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Oo wayuqiimuuna ooga asalaa, salaadana ooga, salaadiina ilaaliyo oo sidii ay ahaan jirtay ee rasuulka Ilaahay kaga tegay ula yimaada. Wa mima kii wax ka midana, mintan tabciidiya la yidhaahdaayo, oo wayunfiquuna bixiya mima ay bacda maa kii qaarkiina bixiya, rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, wixii aanu ku arsaaqnayna qayb ka mida ayay bixiyaan. Amba sakada waajibka ha noqoto amba sadaqad kaleoo tadawuca ha noqoto ee Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa niman maaragtay bukhara ah oo gacan adag inaanay ahayna inay bixiyaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay wax kamida wey. Waaladiina mu'miniintaaso aynu horaba ugu sii mutaqiintaasoo aynu ka sifayno amba istinaafa aynu ka dhigno. Waaladiina kuwii buu hanuun u yahay yu'minuuna rumeeya ama rumaynaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Waaladiina kuwii buu hanuun u yahay yu'minuuna rumaynaya bimaa ay biladii kii rumaynaya unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wamaa wa bimaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Bilaakhira waxa uu ku tacalluqayaa yuuqinuun, marka humtaasaa mubtada ahoo tarkiibku wuxuu noqonayaa sidan oo wahum ayagu yuuqinuuna yaqiinsanaya bilaakhira, aakhirana yaqiinsanaya oo si dhaba u rumaysan aakhiro. Wa bilaakhira wahum ayagu yuuqinuun, macnaha yaqiininaya bilaakhira, aakhirana yaqiinsanaya, macnaha daarta dambe. Kuwaas ayuu u yahay hanuun buu u yahay. Ilaahay saasuu tilmaamaya subxaanahu watacaala amba uu aayaadkan ku caddeeyey. Marka afarta aayadood waxay ku saabsan yihiin nactiga amba sifada ay leeyihiin kuwa mu'miniinta ah. Laba aayadood oo dambe soo socdaana waxay ka hadli doonaan kaafiriinta, dhowr iyo tobanka soo socdaana munaafiqiintay ka hadli doonaan. Ulaa'ika tilmaantu maxay ku dhacaysaa? Waa kuwii hore loo soo sheegay. Ulaa'ika kuwa ku sifaysan tilmaamaha la soo sheegay, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun dushiibay ku sugan yihiin, hanuun korkiibay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuflixuuna kuwii liibaanay ah, kuwaasunbaa liibaanay, cid kaloo liibaantay ma jirto.
Iyagaa lagu koobay liibaanidaba, xasri baa la geliyey, ma ogta. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee kufriyey, gaalnimada la yimi, sawaaun waxaa ku siman calayhim korkooda waxaa ku siman a andartahum u digtaya inaad u digto am lam tundirhum umaa diginaa laa yu'minuun, ma rumayn doonaan oo iimaanba lama iman doonaan. Waa qaar Ilaahay subxaanahu watacaala gaalnimo inay ku baxayaan u qadaray wey. Marka ina aladiina, inadani khabar bay u baahan tahay oo laa yuumin jumladaasaa khabarkii dhacaya. Sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhumna jumla muctarida awey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay laa yu'minuun, saasay noqon, laa yu'minuun waa qaar iyaga ka midi ma noqon doonaan kuwa iimaan la yimaadaba Alla leeyahy subxaana. Sawaaun waxaa ku siman oo isku mid ku ah calayhim ayaga dushooda a andartahum inaad u digto u digtaya am lam tundirhum umaa digina. Kuwa maaragtay indaarka digiddu ay wax tarayso maaha, inaad u digto iyo inaanad u digini waa isugu mid weeye. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin laa yu'minuun waa jumla mu'akida, ta horun bay adkaynaysaaye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waa isku mid aad tidhaahdo, sawaaun waa isku mid calayhim ayaga korkooda waa isugu mid aandartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa digina laa yu'minuun, saasaad odhan, hum laa yu'minuun. Khatama allahu alla wuxuu xidhay calaa quluubihim qalbiyadooda ayuu alla xidhay, wax gelaya iyo wax ka soo baxayaa midna ma jiro haddii khatmiga la yidhaah. Khatama allahu alla wuxuu xidhay calaa quluubihim buu xidhay, wa calaa samcihim maqalkoodana Ilaahay wuu xidhay. Halkaasi ayaad joogsanaysaa. Wa calaa absaarihim ghishaawa, gishaawadaa dambaa mubtadiya oo mu'akhara ma og tahay. Wa calaa absaarihim araggooda dushiisana waxa ah ghishaawa, daboollo ayaa saaran baa Rabbi. Wa calaa absaarihim aragyadooda dushoodana waxa ah ghishaawa, daboollo. Calaa absaarihim taasaa khabara. Walahum waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim wey. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah, waa minta tabciidiyadii wey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul baa ka mid ah yaquulu yidhaahda aamanaa waanu rumaynay billaahi alle ayaanu rumaynay wa bilyawmi maalintii ayaanu rumaynay alaakhiri dambe. Qaar baa sidaa leh, waa kuwa munaafiqiinta ah baa Ilaahay aayaadka kaga hadlay subxaanahu watacaala. Xaaladoodu Ilaahay bayaaminayaayo nimankani iimaanna way muujinayaan oo way daahirsanayaan, gaalnimona way qarsanayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man duul ayaa ka mida yaquulu leh aamanaa waanu rumaynay billaahi alleh iyo wa bilyawmi maalinta alaakhiri dambe. Wamaa hum may ahaanin bimu'miniin, kuwa mu'miniina may ahaanin baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Yukhaadicuuna allaha, alle ayay khiyaamaynayaan, macnaha iyaga ayay aragtidoodu la tahay inay alla ka dhuuman karaan. Khadaaca wax qarin baa la yidhaha. Yukhaadicuuna allaha alle ayay khiyaamaynayaan iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum lafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun mase dareensano oo ma oga. Wamaa yashcuruun ma oga khiyaamadoodan iyo khidaacay la yimaadeen dhibaatadiisu inay iyaga soo gaadhayso. Marka waa munaafiqiin weeye. Nifaaqana wax maxaa la yidhaahdaa? Nifaaqa waxaa la yidhahdaa idhaaru lkhayri wa israaru shar. Waxaa la yidhahdaa qofku inuu dadkana khayr tuso inuu leeyahay amba khayr samaynayo, sharna uu qarsanayo. Marka nifaaqu wuu qaybsamaayo, anwaac buu leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa ictiqaadi baa la yidhahdaayo, waa munaafiqnimo qofka caqiidadiisa haysata, waa ta saaxiibkeedu uu ku waaraya naarta. Midna waxaa la yidhahdaa nifaaqa camaliga ah baa la yidhahdaayo, waa min akbari dunuub weeye. Waayo qofka munaafiqa ah qowlkiisa iyo ficilkiisa ayaa iskhilaafsan, sirtiisa iyo waxuu dadka u sheegayaana way iskhilaafsan yihiin, ma arkaysa. Marka aayadani dee inkastoo waa madani wey, marka waa suura madaniya, waayo waktigii Maka iyaga ma jirin nifaaqani, bale kaana khilaafa way iska caddaysanaya gaalnimadooda iyo shirkigoodaba, ma arkaysa.
Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuxuu tusay oo uu ku baraarujiyey sifaadka ay munaafiqiintu leeyihiin si aan loogu daganin. Allah wuxuu yihi subxaanahu: fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku jira, fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan marad, cudur baa ku sugan. Waa maradka shaki wey, shaki baa ku jira. Fii quluubihim waxaa ku sugan marad baa ku sugan. Fazaada, wuxuu u kordhiyey, hum ayaga, Allahu alle wuxuu u siyaadiyey maradaa, cudur baa alle u siyaadiyey subxaanahu watacaala. Nifaaq kale markay xumaan la yimaadeen bu alle cudur u siyaadiyey wey. Waa maradun fi ddiin baa la yidhaahdaaye, maaha mid ay jidh ahaan ay u bukaan. Si kale aynu u tarkiibin karaayo, fii quluubihim waxaa ku sugan marad, cudur baa ku jira. Fasaadahum allahu, alla ha u siyaadiyo, waa ducaau calayhim marka. Fasaadahum allahu, alla ha u siyaadiyo, marada, shaki iyo cudur alla ha u siyaadiyo. Walahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lam. Culimada qaar sidaasay leeyihiinoo faciilkani bimacnaa mufcal weeye. Cadaabka laftiisa ayaaba la xanuujiyey, iska daa ka lagu cadaabi doone e waa cadaab laftiisa la xanuujiyey ayay leeyihiin. Walahum, waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihiin, cadiibka cadaabkaasoo ka sifee aliimun ay mu'lamun, la xanuujiyey, cadaab isagaba la xanuujiyey. Waxaad garanaysaa inay kasii daran tahay iyagana siduu u xanuujin doono. Maxay cadaabkaa ku muteen? Bima kaanuu yakdibuun, ay bikadibihim, beentooda ay yidhaahdeen iimaan baanu la nimi iyagoon la iman. Baadani waa aragtay, waa sababiya, maadana masderiya la yidhaahda. Marka inaga qiraa'adan imika inoo taala, ilan bima kaanuu yukadibuunana waa la akriyaa. Bima kaanuu yukadibuuna haddii la akhriyo waa bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen, xaqa ay beeniyeen bay taa ku yeesheen. Amaba bima kaanuu yakdibuun ay bisababi kawnihim kaadibiin, ahaanshahooda ay ahaayeen kuwa beenaalayaal ah oo macnaha ay ku been sheegayaan iimaankan ay sheegteen ayagoon iimaankan aan lahayn. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo daraf wey, waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga marka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada ha fasahaadinina, qaaluu, waxay yidhaahdaan, inamaa naxnu, anagu waxaanu nahay uun, muslixuun, kuwa arlada Ilaahay hagaajinayo oo islaaxinaya. Arlada Ilaahay laba waxyaabood bay ku fasahaadaa: macaasida iyo macaasida oo la isfaro, samaynta macaasida iyo macaasida farideed. Waidaa qiila, marka la yidhaah, lahum ayaga lagu yidhaha, laa tufsiduuha fasahaadinina, fi lardi, arlada ha fasahaadinina, qaaluu, waxay yidhahdaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, muslixuun, kuwa hagaajinaya arlada Ilaahay oon fasahaadinaynin baanu nahay. Alaa hooy, waxaa la yidhahdaa adaatu tanbiih baa la yidhaahdaa, murakabna maaha, waa iska basiida. Alaa baraarug weeye, hooy bay ka dhigan tahay. Alaa hooy hadda, inahum ayagu, hum ayagunbaa almufsiduun ah. Inabaa la keenay, adaatu tanbiihna waa lala yimi, humna waa damiiru lfasli, almufsiduuna khabarkiina waa mucaraf. Waxaad garanaysaa fasaadka asalkiisuba inay iyaga yihiin. Alaa hooy, inahum ayagu, hum ayagunbaa almufsiduun, kuwa arlada Ilaahay fasahaadinaya ah, walaakin laa yashcuruun, ha yeeshe ee ma oga oo ma dareensana. Macnaha shaygan ay islaaxa u arkayaan ayaaba fasaadka laftiisa ah, laakiin jaahilnimo ay ku sugan yihiin daraaddeed ayaanay dareensanayn waxaan ay samaynayaan inuu fasaad u yahay. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana, kaafkani fii maxali nasbi waa nactu limasdarin maxduuf weeyi. Tarkiibka si fudud isu saaro, waxaad tidhaa waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga, aaminuu, rumeeya, iimaanan, rumayn, rumayntaasoo kamaa aamana annaasu, ay ka iimaani nnaasi, dadka rumayntooda lamida, qaaluu, waxay yidhaahdaan, anu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, kamaa aamana sufuhaau, siday u rumeeyeen kuwa liita ee wax magaratada ahi. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaha, aaminuu, rumeeya, iimaanan, rumayn, rumayntaasoo kamaa aamana annaasu, ay ka iimaani nnaasi, ka iimaani nnaasi, dadka iimaankooda oo kale amba rumayntooda oo kale ah, qaaluu, waxay yidhahdaan, nu'minu, ma waxaanu u rumaynaynaa, kamaa aamana sufuhaa, ay ka iimaani sufuhaa miyaanu u rumaynaa? Alaa hoy, inahum ayagu hum sufuhaau.
Iyagunba ah kuwa wax magarata ah, walaakin laa yaclamuun, ha yeeshe ee ma dareensana. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, alla ayaanu rumaynay oo iimaan baanu leenahay. Waidaa khalow, markay u kicitimaan, ilaa shayaadiinihim, khalaa ficilkan la yidhaahdo maanta ilaah baa lagu xidhay uu ku tacadiyaya, macnaha ficilkanuu xambaarsan yahayo idansarafuu buu noqonaya. Waidaa khalow, markay u gaar noqdaan, ilaa markay u kicitimaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda markay xaggooda u kicitimaan, bimacnaa shayaadiinta waxaa loola jeedaa waa kuwii madaxdooda ahaa weeye. Markaa khalowna bimacnaa insarafuu weeye, ilaadaad ku garanaysaa ma og tahay. Waidaa khalow, markay u kicitimaan, ilaa shayaadiinihim, xagga shayaadiintooda kuwoodii xukumayay ahlu sharka ahaa, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa anagu macakum, idinka ayuun baanu nahay kuwo idinla jira. Markay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, alla ayaanu rumaynay oo iimaan baanu leenahay. Waidaa khalow, markay u kicitimaan, ilaa shayaadiinihim, khalaa ficilkan la yidhaahdo maanta ilaah baa lagu xidhay uu ku tacadiyaya, macnaha ficilkanuu xambaarsan yahayo idansarafuu buu noqonaya. Waidaa khalow, markay u gaar noqdaan, ilaa markay u kicitimaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda markay xaggooda u kicitimaan, bimacnaa shayaadiinta waxaa loola jeedaa waa kuwii madaxdooda ahaa weeye. Markaa khalowna bimacnaa insarafuu weeye, ilaadaad ku garanaysaa ma og tahay. Waidaa khalow, markay u kicitimaan, ilaa shayaadiinihim, xagga shayaadiintooda kuwoodii xukumayay ahlu sharka ahaa, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa anagu macakum, idinka ayuun baanu nahay kuwo idinla jira. Inamaa naxnu, anagu waxaanu ahayn markaanu islaamka sheeganaynay, mustahzi'uuna, kuwa iska dheeldheela. Allahu alleh ayaa yastahzi'u ku dheeldheeli doona bihim ayaga, istisaasoo lama iman, alle ayaa ku dheeldheeli doona subxaanahu watacaala. Oo waxyaa dheeldheelidda Ilaahay uu ku dheeldheeli doono waxaaba ka mid ah maalinta munaafiqiinta la marayo yowma alqiyaama la taagan yahay, ee munaafiqiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadigba ay yidhaahdaan dadka maar unduruuna naktabis min nuurikum, ayaa la odhan doonaa noqda oo xagga dambe bal ka doonaa nuurkiinii, nuur ay leeyihiinna ma jirin. Allahu alle ayaa yastahzi'u ku dheeldheeli doona bihim ayaga, ma arkaysaa. Wayamuduhum, alla maaragtay wuxuu kaga tegi subxaanahu ugu kaadin doonaa fii duqyaanihim, lunsanaantooda ay lunsan yihiin, ma arkaysaa. Amba wuxuu u siyaadin doonaa naf iyo maal buu alle u siyaadin doonaa fii duqyaanihim ayagu yacmahoon, xaalay yihiin kuwa wareersan oo aan xaq ku taagnayn oo maaragtay jiho walba kuwa ujeedaba ah, yacmahoon xaalay yihiin kuwa wareersan oo maaragtay xayaara ah oo aan helaynin meel ay uga baxaan lunsanaantana ay lunsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtaraw iibsaday aldalaala, baadinimada kuwa soo iibsaday weeye, bilhudaa, hanuunkii ku soo iibsaday ee hanuunkii ka tegey. Baada waxaa la geliyaa shayga laga dhaqaaqo wey, hanuunkiibay ka tegeen oo waxay soo qaateen baadinimo. Ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwa weeye ishtaraw dalaala, baadinimada soo iibsaday ee soo qaatay, bilhudaa ku soo iibsaday ee ka yimi hanuunkii ee shilimaday suuqa kaga yimaadeen hanuunkoodii noqday. Famaa rabixat, may faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodaasi ma faa'iidin, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiin, kuwa hanuunsanna may ahaanin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Hanuunkii bay ka leexdeen baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, baadinimo ayay soo qaateen. Mathaluhum, tusaale ayuu haddaba Rabbi inaga siinay. Mathaluhum, mathalka waxaa la yidhaahdaa jamacna waxaa laguna jamciyaa amhaal baa la yidhaahdaa. Mathalku waa tusaalayn weeye. Ilaahay wuxuu inoogu tusaale inoo siiyey nimankani marka ay sheeganayeen islaamka ee iimaanka ay daahirsanayeen, inay gaalnimo iyo xumaan bay ka dambaysiiyeene, inay ahaayeen niman iftiin u baxay oo u bidhaamay. Markay iimaankii ay ka noqdeenna waxaa ku dhaceen maaragtay madow iyo lunsanaan aanay ka baxay. Markaa masalkan balday, mathaluhum kuwan sifadoodu amba tilmaantoodu ka mathali aladii kii sifadiisa oo kale wey, istawqada ay awqada, siinka iyo taaduba silo wey. Mathaluhum kuwan sifadoodu amba tilmaantooduba ka mathali aladii kii sifadiisa oo kale weeye, istawqada shiday Naara, dab shitay. Falamaa markii adaa'at ay ifisay, maa ayuladii kii markay iftiimisay, xawlahu isaga hareerihiisa ahaa, amba maadaba sila ka dhigo. Falamaa markii adaa'at ay iftiimisay naartu, maa xawlahu ay xawlahu hareerihiisa markay iftiimisay, dahaba Allahu, waa jawaabta lamaadee, dahaba Allahu alle la tegay, binuurihim nuurkoodii baa Alla ka qaaday subxaanahu wa tacaala, oo wa tarakahum rabbi kaga tegay fii dulumaat madowya dhexdood, laa yubsiruun xaal aanay waxba arkaynin, laa yubsiruun xaala kownihim maaragtay aanay wax alla waxay arkayaanba aanay jirin. Masalkan waxaa Ilaahay ku shabahay markay baadinimada hanuunkii ku soo iibsadeen, ilaan basiira ilaa hanuunkiibay ka yimaadeen, markaasay soo qaateen indhala-aan. Waa sida qof markuu dab shiday ee dabkii uu ku intifaacay, bidix iyo midigba wixii ka xigay markuu arkay, baqihii uu ka ba'ay, isagoo xaaladaa ku sugan mar qura un dabkii dam yidhi, dabeeta hareerihiisoo dhan uu dareemay maaragtay madowgan ku xeeran oo wax alla wuxuu arkayaa aanay jirin. Sidaasi oo kale ayay ka dhigan yihiin. Summun ay hum ayagu summun kuwa dhagala weeye, macnaa kuma intifaacayaan oo dhegihii baanay ku intifaacay, ilaan dhagaha waxbay maqlayaan nimankani, laakiin maqalka waxaa loo jeedaa maqal wax u taraya ma aha. Ma arkaysaa? Allah wuxuu leeyahay hum ayagu qadar mubtadaynu qadariye, summun kuwa dhagala weeye, bukmun kuwa afla weeye oon xaqa ku dhawaaqin, cumyun waa kuwa indhala oon xaqaba arag, fahum ayagu laa yarjicuun ma soo noqon doonaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Kuwa tegay weeye oo gaalnimo ku fogaadayoo gaalnimadaaba aan ka soo noqonin. Aw ka sayibin, awdani bimacnaa waaw way noqotaa, ma arkaysaa? Labada masal kolba kii aad doontaad siin kari. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, masalkan dambe waxa uu ku saabsan yahay, ma arkaysaa, Ilaahay waxyigan uu rasuulkiisa kusoo dejiyey ayaaba noocanba iska ahaa, oo maaragtay sayibkan madarkan waxaa lagu tilmaamayaa maaragtay waxyigii rasuulku uu la yimi iyo cilmigu uu siday iyo dadku siday ugu kala duwan yihiin. Aw ambase mathaluhum baad qadaraysaa, kuwan tilmaantoodu ka sayibin sida roob oo kale weeye, ka sayib sida roob oo kale weeye, roobkaasoo min asamaa samada xaggeeda ka ahaaday, samada xaggeeda ka shubay, kaasoo fiihi ay ku sugan tahay dulumaat madowyo, oo isagu madowyo ma laha, laakiin waa shakiga munaafiqiinta ku jira ee ay ka shakisan yihiin wacdigan weeye, waa maaragtay waxyigan weeye. Fiihi uu ku sugan yahay dulumaat madowyo, waa fii xaali dulumaat, waa shukuugta iyo kufriga iyo nifaaqa ay la imanayaan. Wa racdun uu ku sugan yahay onkod, ma arkaysa, racdigu malagna uu yahay sida rasuulka ka ansaxay salawaatu llahi wasalam. Wa racdun uu ku sugan yahay onkod, quluubta waxyaabaha lula, oo masalan qur-aanku waxyaabahan uu xambaarsan yahay ee sawaajirta ee dadka wax ka reebaya, waciidka adag ah iyo ciqaabka uu yaboohayo ayaa sida racdigaas oo kale a moogtay. Wa barqun uu ku sugan yahay hilaac, ilan waxyiga iftiin buu wadaa, marka waxbay ku arkayaan, uu ku sugan yahay oo kale. Yajcaluuna istinaaf wey, yajcaluuna waxay yeelaan, macnaa waxay ka dhigantay kaasoo kale hadduu hayo sidee yihiin, aw ka sayibin aw ka asxaabi sayibin, sida qola roob hayo oo kale ayay la mid yihiin. Sayibkaasoo min asamaa, kaasoo fiihi uu ku sugan yahay dulimaat madowyo iyo wa racdun wa barq iyo hilaac. Yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum faraha caaradooda. Yajcaluun markayna farahum baa geli kara dhaga caarada. Yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagaha ayay faraha geliyaan. Marka danabka iyo hanqarkaasi u dhacayo, bimacnaa marka waxay soo degayo ma dhagaysan karaan oo ma qaadan karaan wey. Maxay dhagaha faraha u gelinayaan? Min asawaaciqi, danabka daraadii, ay liajli asawaaciq, waa jamcu saaciqa. Min asawaaciq, danabka daraadii bay dhagaha faraha u geliyaan. Miyo maxay kale? Xadara almowt, waa mafcuulu lahu isaga laftigiisu. Xadara almowt, geerida ka baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed ayay sidaa u yeelaan. Xadara almowt, geerida amba mawdka ka baqashadii dartii bay sidaa u yeelaan. Wallahu allana muxiid, kii koobay weeye amba kii halaagi weeye, bilkaafiriina kuwa kufriyay gaaloobay. Yakaadu wuxuu ku dhowaadaa Albarqu hilaacu wuxuu sigaa yakhdafu inuu dhufto absaarahum araggooda inuu dhufto. Ila nimanka basiiradoodii baa jilicsan, waa daciifa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilaacaas waxyigan iyo nuurkani marka uu soo degay wuxuu ku dhawaadaa inuu damsiyo uu baabiyaba, ma og tahay? Ila nimankani mar iimaan bay muujisanayeen, waxoogaa istinaasa bay helayeen, waxoogaa bay mararka qaarkood intaasay ku soconayeen, kadibna kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq bay ku masaxayaan. Yakaadu wuxuu ku dhawaadaa albarqu hilaacu wuxuu sigaa yakhdafu inuu dhufto absaarahum inuu dhufto. Kullamaa mar alla marka adaa'a uu u iftiimiyo, amba adaa'a uu u iftiimo, sida adaa'a u iftiimiyo lahum ayaga, mashaw way socdaan fiihi, waxay ku socdaan iftiinkaasay ku socdaan. Mararka qaarkood waxoogaa mashaw fiih way ku socdaan, oo de waxyaaba fara badan bay ku helayeenoo dadka ahluliimaanka waa laga ilaalinayeen, way iskuursanayeenoo dee khaniimo haddii la helo khaniimaday wax ka helayeenoo intaba moogta. Wa idaa adlama markuu madoobaado calayhim korkooda markuu ku madoobaadana qaamuu way istaagaan oo way joogsadaan. Qolyaha noocaas oo kale ayuun bay la mid yihiin xaaladadii kalay. Walaw shaaa Allahu alle hadduu dooni lahaa, maxay had iyo jeerale mafcuulka shaaa waa xadfan yahay. Walaw shaaa Allahu alle hadduu dooni lahaa an yadhaba inuu la tago maqalkooda iyo araggoodaba, ladahaba waa uu la tegi lahaa, bisamcihim buu ka qaadi lahaa iyo wa absaarihim intaba wuu ka masixi lahaa. Ina Allaha alla calaa kulli shay shay walba qadiir, Allaha kara weeye subxaana. Yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha ayudaasaa munaadihiye ma og tahay, haaduna waa litanbiih. Yaa ayuha kaagani annaasu dadka ahaw, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii Rabbiga khalaqakum idinka idin abuuray, waladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, Allaha abuuray caabuda, lacallakum tattaquun ay likay tattaquu, sidaada looga baqataan subxaanahu wa tacaala. Rabbigiin caabuda, alladii Rabbiga caabuda jacala yeelay, amba jacala ay khalaqa abuuray, lakum idinka daraaddiin u abuuray, alarda arlada idin abuuray, firaashaa xaala kawnihi firaasha, xaal ay tahay gogol Allaha idin abuuray. Amba alladii Allaha caabuda jacala ka yeelay lakum ay liajlikum idinka daraaddiin uga yeelay alarda arlada uga yeelay firaasha, markaa mafcuul aynu ka dhigno. Alladii Allaha caabuda jacala ay khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka daraaddiin u abuuray alarda arlada u abuuray firaasha, marka arlada ka xaale xaala kawnihaa firaasha, xaal ay tahay firaash amba gogol. Amba alladii Allaha caabuda jacala ka yeelay lakum ay liajlikum idinka daraaddiin uga yeelay alarda arlada idinka yeelay firaasha gogol, wasamaa samadana idinka dhigay binaa'a saqaf amba dhismo binaa'a idinka dhigay. Wa anzala dejiyey min asamaa samada xaggeeda idinka soo dejiyey maa biyo idinka soo dejiyey, ee fa akhraja soo saaray bihi ay bilmaa'i biyihii ku soo saaray min athamaraati midhaha xaggooda kaga soo saaray risqan ay marsuuqan lakum mid idinka laydinku arsaaqo, risqan ay marsuuqan lakum mid idinka laydinku arsaaqo. Fa akhraja soo saaray bihi ay bilmaa'i biyihii ku soo saaray min athamaraati liibtidaa lgaaya min athamaraat midhaha xaggooda kaga soo saaray risqa ay marsuuqa wax la laydinku arsaaqo lakum idinka. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alla ha u yeelina andaada kuwa aada la sintaan amba u dhigma. Alandaad waa jamcu niddin, waa shay la mid ah weeye. Andaada kuwa aad barbar dhigtaan amba aada la sintaan. Walxaal antum idinku taclamuun kuwa ogsoon aad tihiin Rabbi inaanu lahayn. Walxaal antum taclamuun xaal aad tihiin kuwa ogsoon oo way ogaayeen inaanu Ilaahay lahayn subxaanahu watacaala kuwa u dhigma. Ilaah waa binaadam sidaasay ogaayeen, ahlu kufrigii xataa horena way ogaayeen, dee inta kalena hadalkooda bada. Wain kuntum haddaad tihiin fii rayb shaki kuwii kaga sugan haddaad ahaateen, wain kuntum haddaad ahaateen fii rayb shaki kuwii kaga sugan mimaa kii xaggii haddii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aanu ku soo daadajinnay calaa cabdinaa addoonka iyaga kaanu ku soo daadajinnay haddaad ka shakisan tihiin fa'tuu la kaalaya bisuura, bal suurad la kaalaya, suuraddaasoo min milihi ay milihi Isaga oo kale ah bal suurad keliya keena. Marka waxaad garanaysaa suuradda dheer ee Albaqra oo kale ah iyo taa Walcasri oo kale inay isku mid yihiin, marnaba inaan la iman karin. Wain kuntum haddaa ahaateen fii rayb, shaki kuwii kaga sugan, haddii aad ka shakisan tihiin, mimaa kii haddii aad ka shakisan tihiin, nazalna, tadciifku wuxuu keenayaa maarag taksiir, aanu kusoo daadejinay calaa cabdina, addoonka iyagan Muxameda, faatuu la kaalaya bisuura, bal suurad la kaalaya, min milihi, isagoo kalea. Wadcuu u yeedha, shuhadaa'akum u yeedha, bal kuwa sooxa kuwa aad u yeedhi kartaan, shuhadaa'akum kuwa aad kaalmaysataan u yeedha, kuwa idin yimaada, min duuni illahi u yeedha, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegay inaad la iman kartaan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samaynin, walan tafcaluu, maba samayn doontaane. Jumlada muctarida la yidhaahdaayo jawaab iyadu maaragtay fattaqudani jawaabta fain lam tafcaluu bay noqonaysaa. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samayn, walan tafcaluu, maba samayn doontaane, oo suurad keliyaba lama iman doontaane, fattaquu, iska ilaaliya, annaara, ka baqa, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeeduba, waquud waa waxa lagu shidayo, waa shidaalka, waquuduhaa shidaalkeeduba annaas dadka uu yahay iyo walxijaara dhagxaanta, dad iyo dad lagu shiday. Marka xijaaradani maxay yihiin? Maqaar Ilaahay naarta shidaal uga dhigaya. Culimada qaarkood waxay qabaan inay qaarkood baa yihiin dhagxaantii caabudi jireen. Uciddat, taasoo loo diyaariyey, lilkaafiriin. Marka uciddat waa naartii, lilkaafiriina loo diyaariyey. A'imatu sunna waxay u daliishadaan aayaddan inay naarta laftigeeda makhluuq ay tahay oo hadda mid jirtaba ay tahay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wabashiruu, bishaaree nebiyow, aladiina kuwa u bishaaree aamanuu alla rumeeyey. Wabashir, ugu bishaaree leh, aladiina kuwii waxaad ugu bishaaraysaa aamanuu alla rumeeyey, waa iimaan habboon, iimaanku maaragtay iimaan la yimi, wa camiluu falay asaalixaati, camalada wanaagsan ee saalixa, waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum, ay biana lahum, ayaga inay usugnaatay jannaat, inay usugnaadeen, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru togog ay qulqulayaan. Kulamaa mar alla marka rusiquu la arsaaqo, rusiquu laga arsaaqo iyaga, minhaa jannada xaggeeda, min thamara midha xaggood risqaa marka laga arsaaqo ee marsuuqa, qaaluu waxay yidhaahdaan: haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu, hadda horteed. Xagga midabka ayay ula jeedaan. Walxaal bay sidaa yidhaahdaan uutuu la siiyey bihi risiqaaba la siiyey, walxaal qad uutuu la siiyey bihi ka mutashaabiha, xaala kawnihi mutashaabiha, xaaluu yahay kaasi kii isu wada ega isshabahaya, yacni xagga midabka iyo loonka iyo aragtida ayuu iska shabahayaa ee dhadhanka aan iska shabahaynin. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaaj, haween bay ku leeyihiin, lamaanayaal mudahara la dahiray weeye, mudahara la dahiray bay ku leeyihiin. Wahum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari doona wey. Wax kastaba way ka dahiran yihiin oo bini aadamku dhibsado oo la foolxuma. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yastaxyii kama xishoodo, sidaasaa iska odhanaysa, laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba rabbi inuu caddeeyo amba uu sheego mathala tusaale rabbi inuu sheego, maa wax uun inuu sheego, ibhaamiya weeye, maa wax uun inuu sheego, waxaasoo bacuuda kaneeco ah, inuu tusaale wax lagu qaato rabbi ka dhigo, iyo famaa fawqaha wax iyada kasii sarreeya oo kasii weynba, amba famaa fawqaha iyada wax kasii liitaba. Marka tarkiibkan dhowr siyaabood baynu isu saari. Mar wuxuu iska noqonayaa maadu hunaadan litaqliil baa la yidhaahdaa. Markaa bacuudada waxa lagu nasbiyey waa bedel bay noqonaysaayo, waxaad odhanaysaa ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishooda an yadriba inuu caddeeyo masalan maa tusaale uun inuu rabbi caddeeyo, ka bedel bacuuda rabbi inuu sheego amba uu caddeeyo, iyo famaa fawqaha. Maada sila ayaynu ka dhigi kariyo, waxaynu odhan ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo bacuudatan kaneeca rabbi inuu ka yeelo masalan maa mathal rabbi inuu ka yeelo tusaale, iyo famaa fawqaha Iyada wax ka sii liitaba ama wax ka sii liita amaba kaba sarreeyaba. Oo markii hore maada waxay noqon kartaay oo kale nakiratun mawsuufa bay noqon kartaayo. Waxaad odhan kartaa ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo mathalan tusaale Rabbi inuu ka yeelo maa shay inuu Rabbi ka yeelo shaygaasoo bacuuda ah kaneeco iyo famaa fawqahaa waxa iyada ka sii liitaba. Faama aladiina kuwa aamanuu alla fayaclamuun way ogsoon yihiin annahu masalkaa alle sheegay alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi. Ilaa nimankan mushrikiintii waxay dafireen oy diidanaayeen Ilaahay markuu tusaalayaasha ka dhigay masalan dee kaneecada duqsiga oo kale iyo caarada oo kale iyo waxyaabahaas oo kale ayay yidhaahdeen waxaan Ilaahay maaragtay dadka wax ku dhacsiinayaa maxay tahay? Markaasaa Ilaahay leeyahay wax kastuu Rabbi xaqa uu ku caddaynayo waa uu sheegayaa weeyo kama xishoodo. Fayaclamuuna waxay ogsoon annahu alxaq inuu yahay min rabbihim. Wa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhan maadaa maxay buu araada allahu alla ula jeedaa bi haada kan mathala xagga masalka waa tamyiis weeye. Amba maa maxay buu yahay daa ay ayuladii kaasi si aan idhaahno oo maadaa inuu ismi keliya ka dhigna iyaynu kala tuurno. Maa maxay buu yahay daa ayuladii kaasi araada allahu ula jeedaa Rabbi hada kan mathala xagga masalka. Amba maadaa maxay buu araada allahu alla ula jeedaa bi hada kan mathala xagga tusaalaynta Rabbi muxuu uga jeedaa? Yudilu wuu ku lumiyaa alle bihi masalkaa uu yeelay kasiira in badan baa alle ku lumiyaa wayahdi wuxuu ku hanuuniyaa oo xaqnimadiisa rumeeya bihi masalkaasi kasiira in badan. Wamaa yudilu kuma lumiya alle bihi masalkaa ila alfaasiqiin kuwa baxay ee faasiqiintaa mooyaane cid kale. Alfaasiqiin waxaa lagu nasbiyey mafcuul wey. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna jabiya cahd Allahi Ilaahay axdigiisa jabiya min bacdi miithaaqihi adkayntiisa dabadii intii la adkeeyey dabadii jabiya wayaqdacuuna gooya oo jara maa ayu ladii kiina gooya amara allahu alla uu faray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo. Wax kastoo Ilaahay xidhiidhiyana way gooyaan, hadday cibaadadiisa tahay, hadday qaraabo tahay, hadday xuquuq kalena tahay. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna jabiya amba buriya cahd Allahi Ilaahay axdigiisa buriya min bacdi miithaaqih axdiga adkayntiisa dabadi waa la adkeeyey oo wayaqdacuuna jara goynaya maa kiina gooya amara allahu alla uu faray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo oo wayufsiduuna fasahaadiya fi lardi arlada fasahaadiya waa kuwa alla lumiye faasiqiinta ahi. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaaroobay ah. Kayfa takfuruun, kayfa sideeba takfuruuna aada ugu kufridaan billaah alle sidee ayaad ugu gaalowdaan? Waa arrin aydaan xaq u lahayn wey. Kayfa sideebaa takfuruuna aada ugu kufridaan billaahi alle walxaal qad kuntum aad ahaydeen amwaata kuwa dhintay oo mayd ah oo faaxyaakum alla uu idin soo nooleeyey. Ila idinkoo jirin baa Ilaahay berri ina noolaynayaa ma ogtay? Qaaraan maanta noolayn baa berri noolaan doona. Kayfa waa nolosha hore, wa dhimashadana waa jiritaankii intaynaan imanin weeyaan oo alla bayna abuurin. Kayfa takfuruun sidee ayaad ugu kufriyaysaan billah walxaal qad qadar markaa qad kuntum aad ahaydeen amwaata kuwa dhintay kuwa aan jirinba amwaata aad ahaydeen kuwa aan jirin oo faaxyaakum alla uu idin nooleeyey. Uma haddana yumiitukum alla idin dili doono uma yuxyiikum dabadeedna uu idin soo noolayn doono nolosha dambe uma ilay dabadeed alle xaggiisa un turjacuuna la idin celin doono. Sidee ayaad ugu kufridaan? Ilaahay xaq uguma liidin maaragtay gaalnimada noocaas. Huwa alle alladii midka weeye khalaqa abuuray lakum idinka daraadiin ay liajlikum idinka dartiin u abuuray maa fi lardi arlada waxa ku sugan oo dhan jamiica xaaluu yahay. Oo halka laga istimbaado qaacidada tidhaahda alaslu fi lashyaai ibaaxa. Wa huwa alle alladii midka weeye khalaqa abuuray lakum ay liajlikum idinka idiin abuuray maa fi lardi arlada waxa ku sugan jamiica xaalay tahay. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen ciidda oo la cunaa inay xaaraam tahay, aayadkan ay ka istimbaadayaan oo dee darar iyo dhibaatay leedahay muxaram weeye. Uma istawaa Rabbi wuxuu u kor noqday ila asamaa Samada xaggeeda. Culamada qaar baa waxay ka hadleen istawaa markuu ilaaga ku tacadiyo bimacnaa qasada inuu yahay. Rag sidaa ku fasirayna waabay jiraan oo waad ku arkaysaa niman maaragtay caqiidada salafka aan lagu dacnihi karin oo rag habboon ah ayaa sidaa ku fasiray. Laakiin waxaa moodayay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala istawaa bimacnaa ilaada markuu ku tacadiyo cid tidhaahda bimacnaa qasado weeye, ninka Ibnu Qutaybe la yidhahdaa inuu ugu horreeye, cid uga horraysayna inaanay jirinba. Ibnu Jariir Atabari wuxuu iskaga wadayaa inay tahay uu istawaadani tii macruufka iska ahayd wey. Uma istawaa, Rabbi wuxuu u kor noqday ila asamaa, samada xaggeeda. Fasawaa ay fasayara baad, fasawaa wuxuu ka yeelay huna samaawaadkii alle wuxuu ka dhigay sabca samaawaat, toddoba sama ayuu alle ka dhigay. Fasawaahunna, Rabbi wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samaawaat toddoba buu Rabbi ka yeelay. Wa huwa alla bikulli shay, shay kasta caliim, ilaaha ku cilmi badan wey. Wadkur xus nebiyow id waagii sheeg, wadkur sheeg id waagii qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaagu uu ku yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anigu jaacilun kii yeeli baan ahay fi lardi, arlada waxaan yeeli doonaa ayaan ku abuuri doonaa khaliifa, kuwo isaga hadha, kuwo iskaga hadha oo qaarkoodba markay dhintaan qaar kale ay yimaadaan. Wadkur xus id waagii qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaagu uu yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anigu jaacilun kii yeeli baan ahay fi lardi, arlada khaliifa, kuwo iska dhaxla oo iskaga dambeeya oo qola markay tagto qolo kale baa iman doonto ayaan yeeli. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa malaa'igtii atajcalu ma waxaad yeeli doontaa fiiha arlada dhexdeeda, allahuma waxaad ku abuuri doontaa man maqaar baad yeeli doontaa yufsidu fasahaadiya fiiha arlada fasahaadiya oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiiggana daadiya, ma kuwaasaad ku abuuri doontaa? Halkay wax ka fahmeen wallahu aclam. Culimada qaarkood waxay leeyihiin khaliifadaasay ka fahmeenoo waa qaar iskaga dambaynayo jiilba jiilka kale uu ka tegayo, marka halkaasay ka laaxideen baa la leeyahay, ma arkaysa? Marka Ilaahay baa ku cilmile sida ay maaragtay u ogaadeen, waalcilmu cinda Allah. Qaaluu waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiiha arlada dhexdeeda man maduul baad yeelaysaa yufsidu fasahaadiya fiiha arlada fasahaadiya oo wayasfiku daadiya, waa min baabi casli khaasi cala alcaam weeye. Fasaadku waa daadinta dhiiguna, addimaaa dhiigaga daadiya. Walxaal miyaad kuwa abuuraysa naxnu anagu nusabbixu aanu tasbiixsano oo adiga waxaan kuu cuntamin oo dhanba aanu kaa nasahno bixamdika xaala kawninaa xaamidiin, xaalaanu nahay kuwa adiga ku ammaana oo mar qura ammaantaada aan ka suulin, ay multabisiina baad odhanaysaa bixamdik, xaalaan nahay kuwa had iyo jeeraale ku maran ammaantaada oo wanuqadisu xaalaanu ku dahirayno laka adiga. Ma arkaysa? Qaala Rabbi wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogsoonahay maa waxbaan ogahay laa taclamuun aydaan ogsoonayn, war waxaydaan ogeyn baan ogsoonahay. Marka atajcalu fiiha man yufsid, su-aasha noocanihi maxay malaa'igta ka tahay? Culimmadu waxay leeyihiin waa su'aalu listiclaami waistikshaafi can alxikma, ujeeddada Ilaahay u abuurayo bani aadamka amba khaliifkan ayay weydiiyeen. Marka waxay ujeedaanuun yaa rabbanaa ma alxikmatu fii khalqi haaulaa, maxay tahay xikmadda Rabbi ula jeedaa iyagooy ka mid yihiin qaarnada fasahaadin doona oo dhiigga daadin doona. Ma arkaysa haddii muraadku uu yahay cibaadadaada inaad u abuurayso inay ku caabudaan, dee annaguba waanu ku caabudaynaa, fanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka ay nusalli laka maaragtay walaa yasiru mina shayun min dalik. Mar saas oo kale ka dhigantay. Markaasaa Ilaahay yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogsoonayn waxaydaan ogsoonayn ayaan ogahay baa Rabbi yidhi subxaanahu. Alla wuxuu yidhi wacallama, Rabbi wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray abuur Ilaahay Aadam. Marka wacallama wuxuu baray Aadama, alle wuxuu baray Nebi Aadam wuxuu baray alasmaaa magacyada, shay kasta iyo magacyadiisuu baray, shay walba waxa la yidhaahdo kullaha dhammaanteed ba ayuu Ilaahay baray subxaana. Waa sharafu Aadam uu leeyahay. Uma dabadeed carada wuxuu u bandhigay hum magacyadii iyo wixii lagu magacaabi jirayba, waa ismiga iyo musamihiiba oo carada hum baa la yidhi, ma ogtahay waa ashyaadii. Uma dabadeed carada alla wuxuu u bandhigay hum ashyaadii magacyadooda Aadamuu baray cala almalaa'ika, malaa'igtii buu u bandhigay. Waa ashyaadii uu Aadam magacyaday lahaayeen baray Ayaa ashyaada laftoodii buu malaa'igtii u bandhigay. Faqaala markaa Alle wuxuu yidhi: "Ambi'uunii, ii sheega amba iga warrama, biasmaa'i haaulaa, kuwan magacyadooda ii sheega. Ambi'uunii, ii sheega amba iga warrama, biasmaa'i haaulaa, kuwan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa ku run sheegaya maaragtay arrintaad tidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtu: "Subxaanaka, Ilaahayow hufnaantaada aad waxunba ka nasahan tahay ayaanu ku nasahaynaaye. Subxaanaka, Ilaahayow nasahnaantaada xumaan oo dhan ba aad ka nasahan tahaye. Laa cilma lanaa, annaga cilmi noomaba ahaanin, ilaa maa kii mooyaane callamtanaa aadna bartay. Subxaanaka." Hadee jeer masderka macnaha waxaa loo jeedaa ismigan Ilaahay waxaanu ka nusabixu subxaanaka, macnaa nasahnaantaada aad xumaan oo dhan ka hufan tahay baanu kaa hufaynaa, xumaantaan baanu kaa nasahaynahay. Laa cilma lanaa, annaga cilmi noomaba sugnaanin, ilaa maa kii mooyaane callamtanaa aadna bartay. Inaka adigu anta alcaliim, Allaha cilmiga badan baa tahay, alxakiim, ee xukun iyo xikmadba u saaxiiba. Qaala wuxuu yidhi Alle marka: "Yaa Aadamu, Aadamow, ambi uga waram hum ayaga malaa'igtan biasmaa'ihim, ay biasmaa'i haaulaa." Qaala Rabbi wuxuu yihi: "Yaa Aadamu, ambi u sheeg hum malaa'igta biasmaa'ihim, ay biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacyadooda u sheeg." Markaasuu Aadamna uu sheegay, waa la gaabiyey, waa uu sheegay. Falamaa markii amba'a uu sheegay Aadam hum malaa'igta markuu u sheegay biasmaa'ihim, magacyadii waxyaabahay garan waayeen markuu Aadam uga warramay malaa'igtii, qaala Alle wuxuu yidhi: "Alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin, innii anigu aclamu, waxaan ogsoonahay, hayba asamaawaat, saadka waxa ku maqan, iyo walardi, arlada waxa ku qarsoon. Wa aclamu, waan ogsoonahay, miyaanan idinku odhanin, maa tubduuna."